Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisada labada dal waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya oo cirka isku sii shareertay kadib markii sida la tilmaamayo xayndaab weyn ay ka samaysay xadka u dhexeeya labada dal waa dalka Eritrea, taasi oo ay Itoobiya ku tilmaantay daandaansi xoogan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xooga gafaano ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo ku saabsan in ay u socdaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa, sidoo kalena 10% inay uga harsan tahay inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Amxaarada. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan waynu arki doonaa hadduu Rabbi idmo, waana kaga hadli doonaa. Xoogaga TPLF ayaa iyaga laftigoodu waxa ay wadaan brobaganda iyo weliba aan idhaahdee muuqaalo ay u soo bandhigayaan baraha bulshada oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin dowlad gaar ah. Haddaba xaaladda halkaa ka taagan laftigeedu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ammaankiisi faraha uu ka sii baxahayo iyo weliba kacdoono ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka socda Addis Ababa iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka Soomaaliyana xaaladda dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu u boqolay dhanka iyo waddanka China oo la tilmaamayo in uu kala hadli doono qodobo waaweyn oo khuseeya gabi ahaanba dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka daawadayaal sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya idinkoo aada u mahadsan. Aanse ku bilowno dhanka iyo Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea, khilaafaadka u dhexeeya iyo weliba aan idhaahday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Shidow, soo dhawow. Bal maxaa keenay khilaafkan iyo weliba horukacan ee labada dal ay kor u kaceen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhowahay. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya xiisadoodu cirka ayay gashay saacadihii lasoo dhaafayna aad bay maaragtay warbaahintu u hadalhaysay. Gudaha dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa labada dal xiisada ee ka dhex taagan iyo dhadhaaqyada ciidan ee aadka u xoogan labada dhinacba ee ay sameynayaan. Laakiin waxa soo kordhay ayaa ahaa, sidaad sheegtayba, dowladda Eritrea waxay wadaa dhaqaaqyo aada u ballaaran oo maaragtay military oo ay ugu diyaar garoobayso dalka Etoobiya duulaanka saddex geesoodka ama waxaa lagu magacdaray maaragtay soo celinta midnimada Etoobiya ee ay wadaan inay Eritrea ay si weyn ay iskaga difaacdo, maadaama dowladda Eritrea cadowgeedu uu yahay dee dalka Etoobiya waana aqoonsaneen oo la dhihi karaba Abiy Axmed waa Meles Zenawi wuu aqoonsanaa inay Eritrea dal tahay, laakiin waxyaabo yaroo xayndaab oo laisku haystay baa jira oo dhulka Tigrayga ah, dhulka sida Baadham oo kaleete. Laakiin dowladda Abiy Axmed waxaad moodaa Abiy maadaama dhalinyaradii kusoo qaangaadha ama wax kusoo baratay dowladdii militariga ahayd, dee ninkii Mengista Xaylamaryan boqortooyadii dadkan aadka usoo gumaystay uu ka mid ahaa kaniisadii dhalinyarada wax kusoo bartay uu ahaa. Fikrad wuxuu aaminsan yahay weli Etoobiya inayn kala go'i karinba, oo wuxuu yidhi dib baan u midaynaynaa dalweynaha Etoobiya. Qorshahaana wuu socdaa, waana qorsho uu ugu talagalay hadduu hal mar tallaabo Eritrea ka qaado inay noqoto mid wax ku ool wax ku dhala, aanu noqonin dagaal xabada intii la isweydaarsaday ama dagaal adduunyadu ay soo kala dhexgeli karto inuu noqon. Abiy wuxuu rabaa dagaalku inuu noqdo dagaal wax yar oo kooban lagu kala baxo, khasaaro badan hadduu doono ha geysta dagaalku, laakiin waqtiga uu socdo inuu yaraado, guushuna inay si deg deg ah ay ku timaado. Sababto shacabka Etoobiya Abiy wuxuu u ballan qaaday laba waxbuu u ballan qaaday. Mid waa midnimada Etoobiya oo dib loo soo celinayo, midna waa Etoobiya bad hesha. Labaduba waa laba kala daran waaye. Badda markii la helayo inay cidibad ku siinin waa la ogsoon yahay, waa xoog baan kusoo qaban dunidoon arkin waa bariyey gobolkoon dhicin in wax walba lagu kala baxo oo cir iyo dhulba laga daato.
Marka nimanka Nimanka ee awoodi waayey inay TPLF iyo Faana soo afjaraan, miyaa Eritrea soo afjari kara?
Waa kuusoo wadaa. Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Waxa asagu Abiy wuxuu kuleeyahay weli waan kuwan waanu nasteexayna, waa muwaadiniin buu leeyahay, waa muwaadiniin yuu kuleeyahay, oo dee kolba waxaan u diraa buu leeyahay kooxo guutooyin ciidan aan u diraa, laakiin tani tu guuta ama hal maraa la kicinayaa dhowr boqol oo diyaaradood oo tiil arkama intaasoo tan oo bambooyina wada oo miisaanka culus hayay wadaa, goob kasta oo maaragtay difaac baa hal mar daakum laga dhigaya, telefishinadooda markaabaa la qabsanaya, cirka looga daadanaya.
Markaa waxaa la leeyahay adduunka waa nabad, meesha way xasishaa la leeyahay. Ma fahantay? Ninkan wuxuu ismoodayaa hadda shalay wuxuu soo qoray Abiy Axmed labada, muxuu yidhi, 2100 sano, muxuu yidhi horta?
2100-ka.
2100-ka Etoobiya waxay noqon doontaa bir shanta dal ee dunida ugu tirada badan. Etoobiyaanku maalinka wuxuu yidhi intaasoo kun baa dhalata. Haddaba daily shanta dal ee adduunka ugu tirada badan baan kamid noqonaynaa buu yidhi. Dee tiriya dhaqaalena way isla socdaan. Ma fahantay? Marka Etoobiya Eritrea aan dhaho iyadoo waxaasoo dhan ogsoon, waxaas socdoo dhan iyadoo Eritrea ogsoon, yaa Eritrea waxay samaysay qudhigeedu dadaalo weyn bay samaynaysaa. Sababta isma dhigan karto inay qudhigeedu ay u fikirto Eritrea Etoobiya mushkilada dhexdeeda ka jira. Conflict waxaa jira u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jamhadaha. Waxaa jira xoogag badan oo goongoos isu diyaarinaya sida Tigrayga oo kaleeto. Marka Eritrea waxay samaysay ciidankoodii waxay soo qaateen maalmihii ugu dambeeyey, waxay wadeen cagaf cagaf aad u tiro badan ayaa la keenay xuduudaha, sida deegaanka Canfarta, deegaanka Tigray, meelaha ay hadda ka joogaan, sida saddex geesoodka ee maaragtay Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya. Dhammaan waxaa la keenay cagaf cagaf aad u badan military Eritrea uu wato. Waxay sameynayaan marka godad waaweyn oo jeexdimo waaweyn ay qodayaan oo gaadiidka waaweyn uu ka tallaabi karin, sekaarayaasha, bebeeyada, waxa hubka culus wadoo dhan ayna ka tallaabi karin oo ayna kasoo gudbi karin. Keliya keliya waxa u taqaanay qodayaan, jeexdin bay qodayaan, ay jeexayaan weyn oo godad oo isdaba yaalla, oo gaari markuu taayirka hore hadduu xataa kala baxo ka dambe uu kula dhacay dararka kale god kale ayna mari karin. God waaweyn ay qodayaan oo dee xataa gaarigu markuu ku dhaco isagoo ku jira intuu ka bixin baa lagu gubi karaa. Gaari xawaaris aad u sarreeyo oo se uu yaacaya, hadda meesha markuu ku dhaco intuu ka baxayo shiishku waa qaban karaa, intuu kolba taayirka dhulka ama rivers dib u gelile ama hor uga baxays leeyahay, dee shiishku wuu qaban karaa, halkaasa lagu burburin karaa. Gantaal meel fog kasoo dhaca ayaa ku haleeli karaa. Marka Eritreanku hadda waxay bilaabeen barnaamijkaasay bilaabeen. Gobolka Canfarta, shacabka Canfarta ayaa warbaahinta la hadlay oo u sheegay, waxay dhaheen nimanka godad waaweyn bay qodaan, dadka xoolo moogta, xoolo way iska tallaabaan moogta, labada dhinacba way iska yaacayaan oo xoolo wax nafla ma ah. Marka dadka waxay leeyihiin nimankii godad waxay qodeen waaweyn oo keliya oo wixii ku dhaca uuna ka bixi karin, hadduu ka baxana waqti ay ku qaadanayso oo in cagaf loo keeno ama la qodo dhulka markaa laga saara ay noqonayso yay qodeen. Marka waxay ku caddaynaysaa, Faragodow, labada dalba inay si aan caadi ahayn ay waxooda u wataan. Abiy Axmed horta waa laga maarmaan inuu dagaal galay, laa shaka, taa iyadaa ku fikirin. Abiy dagaal waa geli, sababta bimaslaxati alkursi iyo bimaslaxati Etoobiya yaa ku jirta. Inuu dalkani dagaal galo waa laga maarmaan. Hadduuna dagaal gelin dalkani waa uu kala tegayaa. Etoobiya waxay ku badbaadi kartaa, ku wada joogi kartaa in ay dagaal gasho oo Abiy sharciga dagaalka intuu qaato dhahaa cid kastoo iga hor timaada waa argagixiso, cid kastoo iga hor timaada cadowgay la shaqaynaysaa, inuu dhaho Abiy Axmed unbaa dalka lagu badbaadin karaa. Oo Amxaaradan iyo Faanadan iyo Tigraygan hadday arkaan Etoobiya oo bad qabsatay, Etoobiya oo maaragtay barnaamijkeeda wax iska bedelay, waxaa suurtagal ah inay dhahaan bal inta barnaamijka badda laga xasilinayo ee adduunkuna ka aqoonsanayo dalkuna uu ka degayo u kaadiya inay dhahaan baa laga yaaba qudhigooda. Etoobiya badda haysato oo degtay, dee shacabkooda kale qudhigood maye, shacabka waxay dhahayaan baddaad ka hor imanaysaan yay dhahayaan. Shacabka Amaarada waxay dhahayaan dee Faanay ma baddaad diidan tahay? Ra'iisul wasaaraha badda keenay, intay baddaad sharci ka noqonayso kuwa la qabsaday ay ka ogolaanayaan sharciga, wax walba waa inay sugto taageero halkaas ay ka helayaan. Waana qorshaha uu watay kursigiisa ku hadda kursigiisa waxaa la yidhi waxaa ka hadhay hal sanaa ka hadhay baa la yidhi. Maadaama ay hal sana ka hadhay kursigiisa oo waxaan hal sano uu yahay, sidaa ay tahay halkaa sano ee ka hadhay, Abiy wuxuu rabaa inuu hal sano kale, 2 sano kale ku dhufsato sida Tigrayga kale. Tigrayga isagoo dagaalkii doorashadii la joogo yuu dagaal aaday, 2 sano dib ugu jiitay oo dagaal uu ku jiray. Ma fahantay? Oo doorashadii waxaas aan iskugu iman oo wakaad ogeyd, waxaad ogeyd uu ka dhacay waaye dagaalkaad ogeyd uu ka dhacay. Marka haddana Abiy Axmed tiimeed lamid ah ayuu wadaa. Ayaga Eritrea ways hayaan, hub urursiga wuu socdaa, godadka waa la qotay, gantaalada lagu rakibayaa. Labadan dal waa quwado aan la dhayarsan karin, labaduba ciidan bay hayaan. Abiy wuxuu yidhi inta aad aragtaan ee banaanada socota, ama Soomaaliya u qulqulaysa, ama gobolka Axmaarada u socota, ama Suudaan u socota, ama deegaanka Soomaalida iska dhex taagan, waxa aad aragtaan wuxuu yidhi waa wixii hore. 8-dii sano ciidankii aan tababaray wuxuu ahaa biri qorshahaygu 1 milyan oo askar ah oo ka soo baxday kuliyadahan aanu dhisay iyo macalimiinaan aanu darajada siiyey.
Oo fikraddii iyo wixii aan ku akhriyays, laakiin ciidan kale artees ka holan waa ciidankii fashilmay ee Tigrayna la dagaalamay, haddana meel la geeya lala-yahay. Waxa Soomaaliya loo diray meelaha qulqulaya waa ciidamada Abiy, ciidan kaydu hayaa oo commandos.
Waayahay, anigu ma lihi Etoobiya macno keeni ama Eritrea macno ka keeni. Nimankan Faana wax ka qaban la ee irdaha soo jabsatay iyo TPLF-tan milyanka ciidankaa samaysatay waa inu isku jabi mooyaane. Waxaan u malaynayaa faankii uun iyo fadhodhoqdii Etoobiya inay tahay un baan aad iyo aad ugu malaynayaa. Waayahay, xaaladan ka taagan deegaanka Amxaarada ee ay leeyihiin 10% baaba nooga hadhay deegaanka Amxaarada inaan gacanta ku dhigno, Tigreega si ay gacanta ugu dhigeen deegaankooda baan annagana gacanta ugu dhigaynaa, maxay ka dhigan tahay, Shidow, arrintaas?
Niyo way jirtaa muuqaalo waxaa jira warbaahinta Amxaaradu ay aada u baahinaysay maalmihii ugu dambeeyey. Muuqaaladan waa ciidanka Amxaarada Faanada oo hayaan badan ku jira. Hayaan ciidanku way hayaamayaan, dhul buurta ka soo dhacayaan, ciidanka dhulka dhuldhacay u socdaan. Gaadiidka ay wataan waa laba nooc. Horta ciidankan maaha ciidan garab rarata ah oo ama jabhadoo dhumaalaysanaya maaha. Waa niman u bareeray inay banaanka weyn iyo dhulka beeraleyda, dooxooyinka iyo dhulka weyn ee maarata buuraha dhaca dhagaya Addis Ababa. Muuqaalka dhulka dadku waxay leeyihiin dhulkan waa dhulka Addis Ababa ay leeyihiin, dhulka Addis Ababa ku fadhida waa ay leeyihiin. Ciidankan waa ciidanka Axmaarada Faanada oo wal eeda Oromada maaha ee mar walba soo dhawaatay haddana dib u cararta maaha. Marka ciidankani waxay wataan gaadiid militariga Etoobiya uu leeyahay yay wataan, calankii Mingista ka babanaya. Waxay wataan gaadiid militariga Etoobiya leeyahay oo sida booyadihii biyaha dhaaminaya militariga Etoobiya, uraaladii uniformka ee ku buufsanaa ciidanka Etoobiya. Sidoo kale waxay wataan gaadiidka ee caragadiska loo yaqaano ee looriyada waaweyn ee dhagaxa gura oo ayadan ciidan laga soo buuxiyey. Sidoo kale waxay wataan basaska waaweyn ee dadweynaha ee gobolada u kala baxa ayay wataan. Waa ciidamo run aada u tiro badan waayo. Dee waa waxaan caadi ahayn. Dee ishaad markay qabato waad la yaabaysaa tiro ciidan oo intaa la eg oo haddana jawigaa hoose qabow ku socoto. Haddii halkaasoo kale ay daruuras ku heli ama diyaarad ay ku heli lahaayeen, kumanaan baa halkaas kaga dhiman lahayd. Waxay ugu bareereen waa meel nabada, waa dhul ay waa hore ay xasiliyeen, waa dhul u muuqda in ay maarata ayagu ay ka taliyaan oo meelaha ay joogaan ciidankaasi ay gaadiidka ku dhex marayaan iyo meelo ka fogba in ammaanka ayagu ay gacanta ku hayaan kuwa caddaynaysa. Marka ciidamadan dhul dhac ay u socdaan, aad bayna u faraxsan yihiin. Waxaana ku jirta dhalinyaro aad u daayaryar ayaa muuqaalka laga dhex arkayaa. Faanadu sidaad ogsoon tahay, Faana haddaad maqasho waa shacabka Amxaarada. Hub culus ayaa gacantooda galay nimankan dhalinyaradan, hub culus ayaa gacantooda galay, waana hubka ay gobolkooda intiisa badneed ku qabsadeen. Marka Axmaaradu laba qorsho un waaye meesha waxa socda, laba qorsho un waaye. Labada qorsho ee socda waxaa waaye, mid waa mid inay dalka Etoobiya la qabsado, kuwa qabsada ay Axmaara noqdaan, dalka dhan ayagu ay gacanta ku dhigaan, boqortooyada ay soo celiyaan. Dee calanka Axmaara mideeyey waa kii Mingista. Calanka maanta ay dowladda Etoobiya wadato ee xidigta leh ee xataa Tigray ay iska dhigeen ee Tigraygu ay sameeyeen ee federaalismka uu ku qoran yahay, Faanadu ma aaminsano. Faano waxay ku heshiisay Amxaaro waa qoomiyado. Qoomiyadaha waxay dhaheen wax calanka keliya ina midayn kara waa kan calankan, waana lagu gumaaday. Marka calankan Mingistay wataan dalka Etoobiya ma lagu qabsan karaa? Meel kasta ma la geen karaa? Anugu waxaan leeyahay wax socona maya, waa riyo xumida Amxaarada ayaan leh. Laakiin gobolkooda waa ka shaqayn karaa. Gobolkooda wadaniyadu ka yahay, gobolkooda wuxuu uga yahay waa calankoodii halgamaaga u mid yahay, calankooda boqortooyada u mid. Gobolkooda waxaa lagu leeyahay gabadha Amxaaraga calankaasi markay aragto jilbaha dhulka dhigan, laakiin kan kale way gubi. Dee hadday shacabkooda calankan taageera kaga heleen ma xumo. Shacabka u dileen Oromo uma dagaalamaysa Amxaaro, Tigray uma dagaalamayaan, qoomiyado kale uma dagaalamayaan. Hadday shacabkooda Axmaarada ee lagu sheegay 30-ka milyan hadday calankan ay ku heshiiyeen oo dhan kan naftanada waan u huri karaa, kolley meeluu ka shaqeeya dagaalku waa uu sii soconaya. Addis Ababa waa suurtagal inay qabsadaan, sababtoo ah Addis Ababa waa caasimadda Etoobiya. Oromana way degan tahay, Amxaarana way degan tahay. Addis Ababa way ku qabsan karaan, laakiin deegaanada kale sidii lagu geyn lahaa ayaa lasku haystaa. Deegaanada kale sidii lagu geyn lahaa loogana adhicin lahaa, ilaa calan hadda heshiis lagu yahay jira. Hadday ahaan lahayd jabhaddan jabhad rabta Abi inay la dagaalanto, xukunka qabsato, calankii federaalka wadata, dee hadday qabsato maamul meelaha kale ay qabsatay, maamulada ay xoogga ku dalka ay ku qabsatay ma kala mid ahaan lahayd. Maamul kale bay deegaanadaas u magacaabi lahayd, calankii deegaan walba sidiisi. Laakiin kii Mingistan wataa Ani cid aqbalaysa inay jiraysa ilama ah, laakiin waxay rabaan baan u maleeyey inay shacabkoodu dabka ay galaan u dagaalamaan. Markay gobolkooda qabtaanna araadu way bedelayaan, laakiin shacabka usoo dagaalamay hadday ka hor yimaadaan oo dhahaan calankan waa la dhigayaa, dee shacabka haddana ka hor imanaya oo ayagaa fashilmaya. Adu si kastoo ay ahaataba, nimanka horta gobolkooda way qabsadeen. Dhulka ay haystaan haddaad aragto, magaalooyinka quruxda badan, laamiyada ay ku socdaan haddaad aragto, waa dhulka aadka u cagaaraa quruxda badnaa waaya. Magaalooyin dhalo ood weligood inay xabad dhexdooda ka dhicin oo populationka iyo dadka ku nool aad la yaabaysa dhex yaacaya nimankii dhex yaacaya. Hadda xalay nin baa wuxuu soo qoray iyadoo dagaal culus uu socdo oo xabadda la maqlayo oo waxa la isweydaarsanaya aad la yaabayso, yaa wuxuu yidhi meeshan ay hadda xabaddu ka soconayso waa Debra Tabuk. Debra Tabuk waayuu yidhi. Meeshan hadda xabaddu ay ka dhacayso waa deegaanka magaalada lagu magacaabo Debra Tabuk. Debra Tabuk waa magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Amxaarada, waa magaalooyinka ugu istiraatiijisan waay. Faana inkastoo horey mar hore u qabsatay, maray Addis ku soo dhawaadeen ay qabsatay oo Baxardaar waagay qabsanaysay, haddana Debra Tabuktii weli dagaal baa ka socda buu yidhi. Hadda xabadda dhacaysa buu yidhi, aad maqlaysaan shaqa. Muuqaal wuxuu duubay uu Facebookiisa live ku duubay, uu soo geliyey meel yar. Ninku meel wuxuu taagan yahay guri daaqadii ahaan uu yar taagan yahay, uu duubayay. Marka meeshan waa laami, geedo waaweyn mara, hawd madow ah wey, nalku nalal yar baa la arkaya, telefoonkiis ku duubaya. Xabaddu waxay leedahay dum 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 daysaa. Wuxuu yidhi halkaa lagu dagaalamayo waa Debra Taabuk, soo qoray Debra Taabuk hadda qasan. Marka haddii Debra Taabuk lagu dagaalamo, Debra Marqos lagu dagaalamo, Libeela lasoo qabsaday, Wollo lasoo qabsaday, Gondar go'doon tahay, Baxardaar xabaddu ka dhacayso, dee gobolkan waxaan dhihi karaa Abi wuu ka bixi doonaa. Abi waxeer ani Abi waxaan aaminsanahay Faragodow inuu dhihi doono waa nimay aabasiniyiin oo laba mid soo gala.
Ama iga go'a.
Go'a ama inigu israaca, ilaa abasiniintu Axmaara ilaa Tigray ilaa Eritrea is wadataa mogta, iska go'a. Annagu Etoobiya, magaca Etoobiya waa inay dhigaynaaba, Kushitig baan noqonaynaa, dowlad Kushitig baan noqonaynaa. Annagu Soomaaliya annagu waan israacaynaa iyo Canfar haddii aad naga gool kartaan, laakiin ma yeelayaan nimankan go'itaan ma rabaan nimankan. Nimankan Etoobiya inay ayagu leeyihin bay aaminsan yihin, Soomaali iyo wax dhan ayagu leeyihin bay aaminsan yihin. Marka ayagu intay go'aan oo dhahaan haye Oromo naga go'a ma yeelayaan, ilaa Oromaad sheegi wax oo dhan ba inay qabsadaan ayay u socdaan nimankan, oo dalka dhan ay maaragtay ay la wareegaan ayay u socdaan oy u dhimanayaan. Dee hadday Oromo iska difaacaysa, Amxaaro tira iskaga difaacayso, dhaqaale way haysataa Oromo, ma dhaqaale yaro, dalkiina ayadaa maamusha. Duniduna dee maanta way taageeri cid walboo dagaalamaysa. Marka waan fiirinaynaa Oromo meeshay waxgeyso. Faragodow xaaladdu kolley fare kama qodno wakaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira kacdoon, dhanka kale ammaankii baa faraha kasii baxaya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo tuugadii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii dhaca u geysanayay, kuwii ilmaha dhacahayay, wax walba meesha ka buuxa. Maxaa halkaas ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Faragodow Xaaladiisu ma sahlana.
Amaan darrada.
Dowlad deegaanka Soomaalida saddex wax baa iskugu darmaday. Midi waa mid waa maamul xumo. Maamul waxaa jooga aan dowlad lagu tilmaami karin. Waxaa la dhihi karaa maamul ma ahe, waa koox isu timid, ku heshiisay barnaamij ay ku shaqaystaan oo ganacsi ah, dadkana ay u sheegaan magaca dowladeed, ayaguna danahooda gaarka ay ku fushadaan oo hantina ay kaga sameeyaan, dadkana loogu sheekeeyo maaragtay nidaam dowladeed ayaa inagu maamulnaa loogu sheekeeyo, laakiin dadka albaabada laga xidhay. Kooxdan way wada caafimaad qabaan, guryahooda waa laga quraacda, waa laga qadaya, waa laga casheeyaa, ayagu way nuurnuuray, qurqurux badan yihin, laakiin bulshada hoose deegaanka
shafka dhulku haya.
Shafka dhulka ku wada hayaan, albaabadiina waa laga xidhay. Haddana tiimkani waa tiim cadow ah, tiim isdhaama ma ah, waa tiim hal qorsh. Waxaad moodaa sabanaarada ay akhristaan in loogu akhriyo noocaada hantida u dhacayso, noocaad dhaqaalaha u samaysanayso, xoolahaaga yeena shacabkaaga in adeerkaa yuuna arkin inaad xoolo leedahay, in adeerkaa inaad shilin leedahay yuuna arkin.
Qari.
Qari xoolaha, waa inaad qariso, waa inaad ehelkaaga aad maaragtay aad indho naxariisla ku fiirin, waa inay ehelkaada shilin iyo maaragtay koob shaah aada u shubin. Hadday reerkaagu lacag ku arkaan adoo lacag qaybinaya, waa musuq. Adoo reerkaaga ka qadaysinaya haddii lagu arko, waa musuq. Waa waxaan la yaabay nidaamka ay nimanku ku shaqeeyaan. Sabanaar kasta oo laysu qabto, ama dowlad ama gobol, heer kilal ha aado ama heer gobol ha aado ama ismaamul magaalo ha noqoto Ama ilaa heer degme, heer qabal ha noqoto, samanaaraa la bixiyaa. Qolo walba ama guddoomiye samanaarku bixinaya noocaas u salaysan yahay. Niman hantidooda la arka ma ah. Nin baa wuxuu igu yidhi waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaad arki yidhi wasiir baad arki lagu leeyahay 10 milyan buu dhacay, oo bishan bishii hore 10 kalu dhacay, bishan intaas milyan buu dhacay, gurigiisana dameere biyaha u dhaaminayaan. Waa waxan lacagta qari waaya. Lacagtan wadamo kalaa lagu dhisaa, Faragodow, dalka waa laga bixiyaa. Abiy Axmed waa ogyahay hadduu maanta raggaasi dhaw xilka waa inaga qaaday, asagunbaa abigaa khasaaro ku qababa. Abiy intay dantay u hayeen ahaa shacabka deegaanka in la bahdilo, deegaanka awoodiisa hoos loo la baabi'iyo, shaqadiisa Abiy way u hayaan. Laakiin ayaga wax hanti oo ayaga wax hanti oo ka khasaaraysa hantidooda dhan dalka dibadiisa.
Marka waxay leeyihiin gaajooda waxba kama gelin.
Wuxuu ku leeyahay ma arkaysa wasiir guri qurux badan degan, wasiir deegaan guri ka dhisan. Soomaaliya waxaa caan ka aha dadka xilalka ka haya, ama xildhibaan ha noqdo ama dee wasiir ha noqdo, maaragtay, ama cid kale ha noqoto, hantida dalka dibadiisa lagu dhisaa. Soomaalidu waa dhulka ay ku nool yihiin, waa dhulka keli ah ee dadka lacagaha leh, dadkooda lacagaha leh iyo dadkooda siyaasadda ku jira ayna maalgashin ee dalal kale, ee dalal kale ay maalgashaan. Adduun kale saa ma jirto. Adduun kale ma jiro dal dadkiisa ay dalal kale maalgashadaan. Ninku meel kasta hadda tusaale ahaan dalka Kenya oo kale aan usoo qaadano, ninka Kenyaanka ee shaqa abuur ka hela ama shaqo ka hela company ama hawl shaqo dalka dibadda shaqo laga siiyo oo dalalka intuu aado adduunka shaqo oga ka dalbada ooga soo baxdo, Lacag shilinku soo helo hadda boorsay ku gabadha Kenyaanka guriga ay dhaqayso, shilinkaas meel bay ku ururin, tuuladeed bay ka dhisi.
Tuuladiisii magaaladiisu maalgashay.
Adduunka dhanna waa saas. Qofku lacagtu soo ururiyo, sababtoo tahay dhulkaa uu joogo inuu qaali yahay buu arkaa, inuu ka dhulkiisa raqiis buu arkaa, dhulkiisa guryo qurux badan ka dhisi, beera ka samaysan, ganacsi ka samaysan, si hadhow dhulkiisa iyo ciyaalkiisa reeriisa oo la noolaado. Soomaalidu laakiin guryahooda iyo dhulkooda wax kama dhisto. Hantida way qaadaan, meelo kale geeyaan, meelo kale ku dhisaan. Deegaanka Soomaalida waa sida adu horeyba u sheegtee, ninkan xalalo ku yimid Soomaaliya ku noolaa. Siyaasiyiinta Soomaalida inay guryo dhistaan ay ku faanaan, anigu sanadkan aan xildhibaanahay, intaasoo lacagaan diyaariyey, intaasoo guryaan ka dhistay ee dalka dibaddiisa, guryihii baa meel fiican ii maraya, ya ilmahaygu iskuuliya jaamacada ii akhristaan, sanadkan hadduu xildhibaana soo noqdo iga sii fiican, wasiir baanahay, heesh in lacag la ursaday. Ninkan wuxuu ku yidhi dowladdiisii dhannayd. Hadda fiiri, nin waxaa jira wasiir ah oo reer faafaneeda oo Maraykan tegay maalin dhaweyto. Waa raggii Sheekh Deeq, Ilaah u naxariistay, meyd ku istaago ka mid ah. Dowladda Cagjar wasiir buu ka yahay. Waa raggii meyd ku istaagay, waa lasoo sawiray isagoo Maraykan intuu joogo qurba joogtii la hadlaya oo dhahaya isbedelkii kadib waxaasaa yimid, saas dhexgalkaasaa yimid, horumarro badan baa la sameeyay, yaa lasoo dhigay, waa lasoo qarxiyay isagoo meydka Sheekh Deeq ku taagan.
Waa dayuuskaas, bal fiiri.
Haa, meydka Sheekh Deeq buu ku taagan yahay. Marka ninkani ka.